Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aynu isweydiino adduunka maxay ku dhacday dadkii cadaalad darrada, tuugnimada, dilitaanka, dhaca, musuq maasuqa waday ay kalsooni leeyihiin ay ku soo hor fadhiistaan kamarada, dadkii runta u sheegi lahaa maye, waayo been bay ku hadlayaan. Deedna waxaan ogaaday in dadka badankiisu ay runta ka fogaanayaan, ay aaminsan yihiin beenta. Deedna waxaan isweydiiyey halkaa kumaan sii odhan maxay ku dhacday. Deedna waxaan ogaaday in lacagta ugu badan lagu bixiyo meelaha dadka maskaxda fikirkooda lagu bedeli lahaa. Waa halkay haddana tallaabo tallaabo tallaababa tallaaba iisii dhiibtay. Deedna waxaan ogaaday warbaahinta, wararka, kuwa muuqaalka iyo maqaalka aba, qoraalka iyo muuqaba. Deedna waxaan halkaasoo keliya may. Deedna waxay noqotay shirkadaha. Haddii aan kugu idhaha shirkadda Coca Cola waxa ay maalgelin jirtay, iminka Africa way maalgelisaa laakiin lama oga, waxay maalgelin jirtay gumaadkii dadka lagu hayay koonfurta Maraykanka, dadka calibaysteenka u naqaano oo doonaya inay xornimo ka noqdaan dadkii Maraykanka u saaray. Coca Colaha loo mari jiray. Miyaad ka fikiraysaa Coca Colaha Soomaalida arooska iyo xafladaha cabitaanka? Weligaa miyaad ka fikirtaa shirkad cabitaan, cabitaanka dhishka, yani cabitaanka la cabo dadka lacagta leh, cabitaanka xafladaha la cabo, aroosyada la cabo, ayaa wadamo dad waddankoodii doonaya xorriyad gumaadaya, gumaad ka qayb qaadanaya, lacag bixinaya, hoos ahaan dad u siinaya, dad wax gumaadaya? Kuma dhacayso. Marka waxaan idinku yiri warbaahinta wararka, meelaha wararka lagu sameeyo ama kasoo baxaan, laguma sameeyo wararka laakiin way kasoo baxaan. War idaacadu waa microphone lagu hadlo kaliya. Wararka waxay kasoo baxaan dowladaha, gaar ahaan waxay kasoo baxaan dadka caalamiinta ah ee dowladaha ee ku gabanaya. Dowladdu waa maqaarsaar. Dowladdu waxa weeye tusaale kale, waa riwaayad la matalaya. Riwaayadda dadka matalaya maaha dadka sameeyey riwaayadda waxay ku hadlayaan maaha dadka wax sameeyey. Abwaamiin baa la yidhahdaa. Abwaamiinta badanka ma aragno marka ay kamarada noqoto, xagga dambe ay ku jiraan, dadkaasay usoo dhiibaan, dadkaasa soo xafida, waxay odhanayaan, siday isu taagayaan aflaanta. Riwaayadda waa isla midkii. Dadka wax soo qoraa waxa weeye dadka jaamacadaha oo laakiin dowladda u shaqaynaya. Meesha kale ee dadka maskaxda laga gudbaana waxa weeye waxbarashada, iskuulka laga bilaabo, xanaanada kasoo bilaabo, 3 jir, 3 sanaa ku maqan, 6 jir markuu ku bilaabo. Reer galbeedka 6 jirkaa lagu bilaabaa, Maraykanka iyo Ingiriiska 6 jir baa lagu bilaabaa iskuulka dugsiga hoose. 3 sano markuu jirana waxaa la geynaya xanaanada. Saddexdaa ilmaha yar saddexdaa sano qof baa wuxuu sheegaya aanu aqoon. Don't do that, ha sameyn waxaa, do this, samee waxaa. Ilmihii yaraaye kalsoonida lahaa wuxuu soo noqonaya 3 sano ka bacdi isagoo baqanaya, wax loo sheego mooy wax kale kasoo baxay. Iskuulka markuu galo 6 jir ilaa iyo 12 jir, 6 sano kale uu kasii daray, uu sii bahdilmaya. Muxuu ahaye, wuxuu noqonayaa fulay. Fulaygu wuu nooc badan yahay. Fulaygu maaha ka dagaalku keliya. Qof kasta waxbuu meel ku fulayay. Anuu fulay waxaan ka ahay haddaan lacag haysan qof wax ma weydiisan karo, gaajoonaya, way adag tahay. Fulay waxaan kaloo ka ahay tareen bilaash kuma raaci karo. Laakiin waxyaalo kale haddii dagaal noqoto, haddii ay feer noqoto, Hadday noqoto shukaansi, gabadh dariiqa iska maraysa kama baqanayo. Dad baa jira dumarka ka baqanaya, rag baa jira dumarka ka baqanaya, laakiin tareen iskaga dhacaya, qof aanay aqoon lacag weydiisanaya. Marka fulaynimadu waa nooc badan tahay. Maxaa kale? Markuu iskuulka ilmuhu dhameeyo, jaamacadda markuu galo, wuxuu noqonayaa rabaayad, arigii carbeedkii. Waxaan garanaya ciyaalnimadkii riyaan haysanay, riyaha ariga, ari carbeed baa la odhan jiray. Guryahay joogi jireen, garaabadan usoo guri jireen, maalin habeenkii o dhan way taahi jireen. Shaw kham waxay markay jaadka cunaan way ku taahi jireen jaadka. Wallaahi waa balaayo, waa khamri. Riyahaasaan ku ogaaday berigii. Dadka wuu waalaya, xayawaanka xitaa waa waalaya. Riyuhu way taahi jireen habeenkii garaabada cunaan, garaabadan ugu soo qaadi jiray odayaashii maqaaxyaha ku qayle. Riyuhu way fiican yihiin. Iminka haddaan fursad u helo, insha Allah, insha Allah, 2 sano ka bacdi gurigayga riyaha ayaa joogaya, digaagaa joogaya, haddii Ilaahay kuu roo yahay idaha joogaya, lo'da, awrta, fardaha, xayawaankii. Anigu waan isjeclahay, aniga xayawaanka waan jeclahay. Weligii xayawaan intaan xumeeya waa yaryahay. Qalbigayga, wadnahayga uma samaysnaba, waa xagga Alle taas. Ari carbeed buu noqonayaa. Riyahaas waxaan garanayaa way bixi jireen, way soo noqon jireen, maalin dhan way meelaha soo marayaan. Fiidka way soo noqonayaan, way garanayaan xariifki si dadkoo kale fiidka iman jireen guriga. Markuu ilmuhu jaamacadda ka baxo, wuxuu noqonayaa qof isdhiibay. Marka waxay noqotay in ay aqbalaan dadku dowladdu waxay leedahay, beenta, xaqdarrada, gumaadka, dilitaanka, dad qaxooti laga dhigayo, waddankoodii la xadayo. Waxaasoo dhan waxay ku dhalanaysaa qofka maskaxda laga xado. Haddii dadku ay fikirayaan, qofka fikiraya Ilaahay ka badbaadiyey ayaa ka mudaharaadaya.